Filimka ay soo saarayaasha ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana uu hormuudka u hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa jiliin oo wax dagaal ah oo kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maba jiro. Khilaafaadka ku gadaaman doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurkana waa dhoolatus loo ciyaarayo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Maanta shirkii loo madlanaa ee Xasan iyo mucaaradka isugu imaanayeen ayaa waxa uu ka furmay ama uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa lasoo duubay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhoola caddeynaya, qosol uu ka muuqdo, sidoo kalena faraxsan oo aada moodaba inay yihiin dad saaxiibo ah oo gacal iyo sokeeyaba. Waxaad daawan doontaan mucaaradkii Soomaaliya oo macno beelay. Sanadkan mucaarad lama hayo, oo madaxtooyadii haddiiba ay galaan waa ay la qoslayaan, waa ay la farxayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay banaanka kaga soo baxaan madaxtooyadana afka ayay furanayaan, warbaahintii ayay kheyladhaan afka marinayaan, waxa ay weerar ku qaadayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa eegeynaa sida ay u noqdeen kuwo xishood laawayaal ah. Madaxweynaha banaanka ayay ka mucaaradayaan, wixii ay rabaanna kaga sheegayaan, laakiin markii ay gudihii ugu tagaan ma garnaqsan karaan, doodooda sooma bandhigi karaan, madaxweynahana kalama doodi karaan arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Shacabka Soomaaliyeed keliya ayaa la rabaa in la jahwareeriyo. Sidoo kale waxaa la doonayaa oo la rabaa in beesha caalamka looga cuno dhaqaale. Waxaan kula wadaagayaa ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa madasha la aas-aasay ee mucaaradku ku midaysan yihiin ee samata bixinta Soomaaliyeed loogu magacdaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Puntland waxa ay shaacisay in la bililiqaystay, la dhacay, sidoo kalena la xaday hubkii markabka saarnaa ee laga soo raray waddanka Turkiga kuna soo wajahnaa Muqdisho. Waxa ay qirtay in dad shacaba uu u gacan galay hadda, laakiin waxaa lagu qasbay in ay dadkaasi gacantooda dib uga soo saarto, islamarkaana ay ku soo celiso gudihii markabka si hubkaasi loo keeno Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa cadaadis saartay madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdilaahi Deni, god uusan malaysanaynin ayaana laga qaniinay. Waan soo qaadan doonaa oo waan kula wadaagaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna waxa uu iskoobo u dhiibay 300 oo shaqaale oo laga soo wareejiyey waaxyo kale oo gobolka Banaadir ah. Waxaa lagu soo daray waaxda nadaafadda iyo sidoo kale bilic soo celinta. Waxaan kula wadaagayaa guddoomiyaha oo go-aan culus maanta gaadhay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka mucaaradka shirkan waxaa joogay jilba culustooda oo ugu horeeya madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno ra-iisul wasaareyaal waddankan ka soo noqday sida Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mawjado siyaasadeed oo culus ay ku furan yihiin, sidoo kalena arrinta hubka ay isaga dul hoganayso, ayaa waxa uu la fadhiistay xubnahan, waxa uuna wax ka weydiiyey arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka sida loo dhigayo oo ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya u maamusho. Talooyin ayuu weydiiyey iyo sidoo kale tusaalooyin, isaga oo dhinaca kalena meel ay u taallo go-aankiisii caddaa ee ku aadanaa in dalkan doorasho qof iyo cod ah laga qabanayo, sidoo kalena dastuurka la dhammaystirayo. Waxaan kula wadaagayaa marka kulankooda iyo sidoo kale xogaha ilaa iyo iminka laga helayo oo kasoo baxaya. Mar kale ayay dhinacyadu maanta ku kulmeen marka xarunta Villa Soomaaliya. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin ayaana la amba qaaday, waxayna wadahadaladu galeen wejigii saddexaad oo xiriir ah, iyaga oo soo bilowday 25-kii bishii hore ee Juun. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in haatan kulan foolka foola uu usoo dhammaaday labada dhinac, waxaana goobjoog ah inta badan xubnaha mucaaradka ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu dhisay madasha ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee loogu wanqalay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa markaan toos u gudagalay dooda u dhexeysa ee ku aadan ismarimaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale Wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo labada dhinac ay la tashiyo ka soo sameeyeen kadib markii la isku dhaafi waayey shirkii hore oo 3dii bishan ka dhacay isla madaxtooyada Soomaaliya. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka dowlad, haddana ma cadda in isfaham ay labada dhinac ku gaari karaan shirkan oo si dhow isha lagu hayo, islamarkaana ay ku wada fooraraan shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya taageera. Shirkan waxaa ka horeeya laba shir oo hore oo dhinacyadu kaga doodeen arrimaha hortobinta u leh dalka, balse laguma gaarin wax natiijo ah, iyada oo lagu ballamay inay sii socdaan wada hadallada oo mar kale maanta oo Axada dib loo sii amba qaaday. Maxaa laga filan karaa marka shirkan? Shirka furmay maanta oo ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay ama Luulyo, laba arrimood midkood ayaa laga filan karaa. Midda koowaad waxa weeye inuu noqdo shir ay ka soo baxaan natiijo shacabka Soomaaliyeed u riyaaqaan, sida in laga heshiiyo waxa dhabta ah ee la isku diidan yahay oo ah nooca doorasho ee dalka ka dhici karta sanadka 2026-ka, guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay isagana in laga heshiiyo, sidoo kale laga heshiiyo dastuurka dalka iyo sida ay tahay in loo dhigo, iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay inay dhinacyadu wada gaaraan. Heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay waxaa loola jeedaa in wadaxaajoodka la ballaariyo oo la gaarsiiyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in la dhegeysto aragtiyada iyo sidoo kale talooyinka dhinacyada kale ee siyaasadda, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaga shirkan aanan joogin, sidoo kalena aanan qayb ka ahayn madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Qodobka labaad ee shirka laga filan kara waxa weeye, haddii haddaba madaxtooyadu ku adkaysato rabitaankeeda siyaasadeed, islamarkaana mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed aysan kala qaybsamin, waxaa markaa kadib la filan karaa hubanti la-aan siyaasadeed oo baahsan ama khilaaf ka dhex dilaaca labada dhinac, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Khilaafkaas ayaa keeni kara marka dagaal gacan ka hadal ah oo in ciidamo la isduldhigo, sidoo kalena xabad ay ka dhacdo Muqdisho oo dadka Soomaaliyeedna korkooda lagu kor dagaalamo, dhiigoodana la daadiyo, taas oo ah arrin nasiib daro ah oo iminka laga digayo, sidoo kalena dhinacyadu ku bixinayaan dadaal iyo sidoo kale juhdi sidii arrintaasi looga baaqsan lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isaga waaye aragnimo fiican ayuu u leeyahay marka ay timaado dagaalada iyo sidoo kale qalalaasaha Soomaaliya, waayo waxa uu ahaa qorax joog oo dalkan kama uusan bixin. Isaga ayaa la rabaa marka in tanaasul uu ka sameeyo qodobada qaar, doorashadii la qaban karo oo dalkan laga hirgelin karo in uu la qaato ayaa loogu baaqayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isaga ka aragtida duwan, si dalka horumarkiisa loo sii ambaqaado, sidoo kalena aan dib loogu celin halkii uu ka imaaday. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayagana waxaa looga baahan yahay, sida khubarada ammaanka iyo kuwa siyaasadda falanqeeya ay kula talinayaan, in xiisadda ay hoos u dhigaan, islamarkaana madaxweynaha ay ku tixgeliyaan qodobada qaar, maadaama isaga uu yahay madaxii ugu sareeyey ee dalka. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa madax meel ka sareyso oo la salaaxo ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isaga ayaa ah hogaankii dalka, isaga ayaa lagu aaminay oo loo doortay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa la gudban marka in madaxweynaha talooyinkiisa ay dhegeysato, wixii anfac leh oo dalka badbaado u noqon kara in laga qaato, wixii kalena madaxweynaha lagala taliyo, sidoo kalena lagala doodo. Kasoo gudub intaas, laba qodob ayaan kula wadaagay oo ay suurtagal tahay in shirkan laga fisho. Waxaa rabaa inaan isdul taago mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habdhaqankooda markii la fiiriyo, siiba mucaaradka markii ay joogaan hoteelada, markii ay ka qaybgalayaan shirarka xasaasiga ah iyo markii ay kulan ku yeeshaan hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intuba waxa ay duulaan af ah ku qaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba duulaankaasi waa mid cer iyo dhul ah oo waa mid aan xishood lahayn. Markii laakiin ay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilo, waxaa laga soo qaataa oo laga soo reebtaa sawiro iyo sidoo kale muuqaalo ayaga oo faraxsan, madaxweynaha dhinac socda, sidoo kale la qoslaya.
Taasina waa waxa dilay siyaasiyiinta mucaaradka oo sumcadoodii hoos geeyey. In madaxweynihii markii aada ugu tagto xafiiskiisa aada la qosasho, markii xafiiskiisa aad ka soo dhammaato oo banaanka aad timaadana weerar aad ku qaado oo aad dhahdo Xasan Sheekh waa tuug, Xasan Sheekh waa dalkan qalalaaso ku wadaa, foodo ku wadaa, aad tira, waa laba arrin aan isqabanayn. Qofka siyaasiga ah ee raba dalkan inuu hogaamiyo, madax uu ka noqdo, waxaa la gudboon inuu yeesho mowqif iyo sidoo kale aragti. Waxaa loo baahan yahay haddii aragti siyaasi ah aada leedahay inaad ku dheganaato oo aadan iska bedelin mowqifkaaga. Marka dadka qaarkii oo arrintan aan wax ka weydiina waxay yidhaahdeen mucaaradka waxa ay farxad ka dhex arkaan in madaxtooyada loo ogolaado inay gudahaba u galaan madaxtooyada. Sidaa la socotaan, sanadihii lasoo dhaafay waa la qalabeynaya, waa la casrineynaya, oo waxaa laga dhigaya madaxtooye la jaan qaadi karta dunida horumartay madaxtooyada ay isticmaalaan oo kale. Marka waxaa la sheegay qaarkood in ayba ku qanacsan yihiin in madaxtooyada ay lugta geliyaan, taasi ay keenayso farxadda iyo sidoo kale dhoola caddeynta oo ay ka ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf uu kala dhexeeyay inay u qoslayaan. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa in mucaaradnimada aysan wax hadafa ka lahayn, laakiin keliya ay rabaan in tubooyin dhaqaale ay uga furanto ama dhaqaale inay ku cunaan. Mucaaradkaas sidaasi habdhaqankoodu yahay ayaa maanta Soomaaliya ka jira. Ayaga ayaa la rabaa dalkan inay badbaadiyaan. Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud in ay dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedba ka badbaadin karaan haddii waddanka halis uu gelinayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah, daawada, ee nagula wadaag. Markaan geesta kale haddaan eegno, Puntland waxa ay shaacisay in la bililiqaystay qeyb ka tirsan hubkii saarnaa markabkii hubka ku rarnaa iyo sidoo kale gaadiidka gaashaamankaasi oo kusoo socday Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Raas Caseyr ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay qabashada markabkii hubka u siday dowladda Soomaaliya ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha gobolka Bari, iyada oo inta badan hubkii fududaa ay la degeen dad shacab ah oo weeraray aagga lagu hayay hubka. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ah xeer ilaaliyaha gobolka ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in la soo celiyo hubkii fududaa ee lagala degay markabka Sea World, kaasi oo lagu qabtay aagga degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayaa si gaara taliska qaybta booliiska gobolka Raas Caseyr waxa uu ugu amray in uu faahfaahin rasmi ah kasoo gudbiyaan cidda fuushay markabka, soona caddeeyaan qaabka uu shacabka ugu gacan galay hubka ilaa iyo hadda maqan. Waxaa la farayaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Raas Caseyr inaad xafiiska la soo wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ee Raas Caseyr. Sidaa aanu shalay baahinay, hubka fudud ee markabka saarnaa, gaar ahaan qoryaha fudud iyo sidoo kale bistoolado, waxaa la degay maleeshiyaad hubaysan oo ay suuro gashay in ay gaaraan markabka, iyaga oo la wareegay inta badan hubkii fududaana ee saarnaa markabka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in arrintan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin deegaanka ah, kuwaasi oo wax kala degay hubka fudud ee u gacan galay shacabka. Markabka oo sida hub culus iyo gaadiid gaashaaman ayaa ugu dambeyn shalay ku xirtay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida ay muujinayaan sawiro la helay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Saraakiisha amniga Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen qabashada markabka, iyagoo xusay inuu hadda gacanta ugu jiro ciidanka badda Puntland BMBF ta la yidhaahdo, islamarkaana lagu wado baaritaan rasmi ah. Hadalhayn ayaa ka dhashay markabkan, iyadoo loogu baaqay Puntland in ay soo deyso, ogolaatana inuu kusoo xirto dekada weyn ee Muqdisho. Laakiin cadaadis ayaa la saaray Siciidani, hogaamiyaha Puntland, cadaadiskaasi oo ka yimid dhanka Turkiga, waxaana la faray hubka isaga oo dhammaystiran oo hal qori uusan ka dhinnayn, xitaa bistoolad, inuu kusoo celiyo ama uu keeno dekada weyn ee Muqdisho. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag, daawade. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag, daawade. Markaan ugu dambeyntii haddaan eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa waxa uu isku habeyn ku sameeyey ama uu dib u qaabeyn ku sameeyey shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, isaga oo qof kasta iyo halkii uu mudnaa geeyey. 300 oo shaqaale oo ka tirsanaa waaxyo kala duwan ayaa loo soo wareejiyey waaxda nadaafadda iyo sidoo kale bilic soo celinta gobolka Banaadir.
Waaxdaas ayay ka shaqayn doonaan maanta wixii ka dambeysa. Waxa uu sheegay inaysan iskoobe keliya ku shaqayn doonin, laakiin xafiisyo ay yeelan doonto waaxdan, sidoo kale ay yeelan doonto meel loogu soo hagaago gaadiid, sidoo kale ay yeelan doonto oo ka qayb qaata nadaafadda gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiye Muungaab in dhowaan la furi doono jidadka xiran ee Muqdisho si isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka uu u fududaado. Ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaa waayey ay ku saabsan tahay qayb ka mid ah dib u qabeynta iyo howlgelinta shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Waxaad ogtihiin dowladda hoose ee Xamar waa hay-ad dowladeed oo bulshada u shaqeyso, bulshada magaaladan ku dhaqanaa mas-uul ka ah horumarinteeda, waajibaad ka qaada oo canshuur ka qaada, isla markaasna laga doonayo inay u bixiso adeeg bulsho, hadduu ahaa lahay dib u dhis, hadduu ahaa lahay nadaafad, hadduu ahaa lahay waxbarasho, hadduu ahaa lahaa caafimaad iyo wixii lamid ah. Isbeddelka gobolka ka dhacay kadib, maamulka dowladda hoose ee Xamar howlaha u istaaga waxaa ka mid ah in dib loo qaabeeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha iyo shaqadoodaba, maamulka maaliyadda iyo dakhli aruurinta, wixii soo gelaya iyo wixii baxayo iyo cidda la siinayana in la hubiyo iyo waxay gobolka u qabato. Arrintaas arrin oo habeen lagu riyoodo ma ahan. Guddi ah loo saaray. Guddiga loo saaray waxaa ka guddoomiye ahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Ciise, iyo tiim agaasimayaal ah oo shaqada shaqaalaha ka mid ah ayaa loo hawshaas loo xil saaray. Muddo 3 usbuuc ku dhowna ku howlanaayeen, wixiina waa lasoo gebagabeeyey. Shaqaalihiina koox walbaba iyadoo lagu saleeyey qaab aqoon iyo khibrad iyo wax kasta, hanaan loo maaragtay xeer nidaamyo loo jideeyey lagu soo saleeyey, ayaa waxaa la qaabeeyey markaan in koox walbaba dhinac lagu qoro. Waxaan rabnaa in meesha laga saaro gobolka Banaadir inay mushaar ka qaadato qof aan u shaqeyhaynin horta, qodob koobaad. Labo, inaan qof muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan xuquuq ka helayana inaanan xaqiisa lagu tumanin oo aanan mushaarka laga jarin asoo shaqaynaayo, oo aan dabkiisa la damin oo aan la dulmin. Taasna waa la go'aamiya. Annaga canshuuraan qaadnaa. Gabadha Bakaaro joogto tusaale ahaan, ama Suuqbacaad ama Xamureyne ee dukaanka gadayso, ee maanta laga yaabo afar shaati iyo laba macawiis inay u gadanto, ayaa waxaan ka qaadnaa canshuur. Canshuurtaas marka lasoo aruuriyo, haddii aan farqaha dad gaara uga shubno ama aan canshuurtaan aruurino o dhan kulligeed aan mushaar ku qaadano, maxaan noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa koox maafiyaha noqonaynaa, maamul ma noqonayno. Gabadhaas marka aan wax yarkay gadaysa aan canshuur ka qaadan, waa inaan adeeg u sameynaa, waa inaan jidka u hagaajinaa, waa inay iskuul lacag la-aan ilmaha u heshaa, waa inay isbitaal heshaa, waa inay masaaj heshaa, waa inay haddii waddo saxay baabuurka ku mari karta ay heshaa, waa inay jaam aynan gelin. Shirkan haddaa ka baxno, waxaa noo soo socda wasiiradii federaalka. Waxaan ka shaqeynaa sida magaaladan dib maaragtay ee waddooyinkooda loo furi lahaa. Marka laakiin haddii aan lacag qaadna kaliya oo aan lacagteena mushaar kaliya ku qaadno, ama aan lacagtaan soo qaadna cid aan shaqahaynin siino, adduun iyo aakhiro maxaan ku dhihi lahaay, Ilaahayna wuu aakhiro nagu qabsanayaa, adduunkana dee birig mataqaanaa waa ku ceebaysanaha. Sidaas daraaddeed cid walba dhinac ayaa loo howlgeliyey. Liis 300 oo shaqaale ah oo mushaari ah oo la kala saari doono cidda joogtay cidda aanan joogin, waxaa lagu qoray maanta kadib waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaana u agaasimaa agaasimo Suude. Laga bilaabo saacaddan, liiskaas oo intaa fadhidiin ah waxaad iska xaadirinaysaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Liiskaas cid waaxdan waaxdi aad taqiino iskooba kaliya haysato ma noqon doonto. Dowladda hoose Xamar bilaha soo socda waxay la imaan doontaa Oo hadda lagu howlan yahay gaadiid waaweyn oo dhinacyo badan leh oo wadooyinka iyo meel kasto ka shaqaynayo, xafiisay yeelan doontaa, xarumo waaweyn ay waaxdan yeelan doontaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye hadda magaaladan dhibaatada ka taaganta waa arrinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda. Markaan agaasinkaas ayaa beri mataqa lala shaqaynayaa, garabkiina Allaha galo mar labaad, mar saddex.